Sirdoonkii Israa'iil oo la xidhxidhay, xabsigana lagu guray, dalalka Sacuudiga iyo Qatar oo baraarugay goor ay barqa tahay. Ku soo dhowaada warbixinteennan. Maraykanka oo ka qoomamaynaya duulaankii uu ku qaaday Iiraan ee uu ku dilay hoggaamiyihii iyo hormuudkii dalkaasi, taasna ay sababtay inuu miciinsado miidiyaha ama warbaahinta, markii xisaabo qaldan uu isku dhuufsaday Madaxweyne Trump oo uu islahaa sidii Venezuela saacado gudahood ku gaadh guul, ayaa yidhi: "Kaydka rasaasta Maraykanku waa ka badan yahay sidii hore." Hadalkan oo Madaxweyne Trump uga dan lahaa sidii Iiraan ay ku joojin lahayd duqaymaha, wadahadalna u oggolaan lahayd, ayaan haba yaraatay wax ka beddelan Iiraan duulaankii ay qaadaysay iyo duqaymihii ay wadday. Wariyaha iyo falanqeeyaha reer Maraykan ee Tucker Carlson oo habeenkii labaad ee dagaalkani socday ka warbixiyey xaaladdan dagaal ayaa yidhi: "Sacuudiga iyo Qatar waxay xidhxidheen oo xabsiga ku gureen shaqaale sirdoon oo Moosaada, kuwaasi oo maleegayey ama qorshaynayey qaraxiyo la doonaya in laga fuliyo dalalka Qatar iyo Sacuudiga." Tucker Carlson ayaa sii raaciyey hadalkiisa inay Israa'iil doonayso inay dhibaatayso dalalka Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Cumaan, Kuweyt, waynay ku guulaysatay arrinkaasi. Faallada iyo falanqaynta uu ka bixiyey Tucker Carlson ayaa dhawowday oo xaqiiqo noqotay dharaarihii lasoo dhaafay markaad eegtid waxaa ku dhacay dalalkaasi aanu soo sheegnay. Iiraan waxay isku diyaarinaysaa dagaal daba dheeraada, duniduna uma diyaarsanaa. Culayska iyo cadaadiska ugu badanna waxa uu ku habsan doonaa Israa'iil oo danaheeda ka dhex aragtay duulaankan ka dhanka ah Iiraan. Maxay kula tahay aragtidaada ku aadan dagaalkan?